Baa taaganahay hubka beebayaasha waxaa ka fiican rasaas badan baa saaran, dhashiikayaal baa saaran, BKM-yaa saaran. War waa isugu kaayo toostaan ku leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa taaganahay maanta. 3dii sano cunaqabataynta hubka laga qaaday, deelkeennii baa na soo aaday maanta, annagoo meesha iska fadhina. Ma taqaannaa, ii sheeg, bareedo korkeeda, Raas Caseer, meeshii bad.
Wax baalkiyeyso, jibijaabiso, dhibaatayso, dee xaqu feeruhu ka dilaacayaa. And the worst mistake baad samaynaysaa if you don't do it the right way, legal way wax u samayn. That's why markaad oo wax khalad ah aad samaynaysid, waddo khalad ah qaadaysid, always ay u fashilmaysaa because you didn't do it the right way. And sababta adduunku dadku u qaateen waddada saxda maxay tahay? Because khaladaadkan oo kale inaan lagu dhicin. Waxa intaa isku xiraysay oo khayaano ah oo khalad ah oo dastuurkii iyo nidaam iyo system aad sameynaysay, intaa u maraysay oo waddan kasta u tegaysay, baa badda next day lagaa qabsadayba. Maxaa hadda ka samayn kartaa marka wixii waxa baa walba waxaa waday waxa saxa ma ahayn? So that's the reasonka bini aadamka caqli saaxiibka maxay u doorteen waddada saxda in wax loo sameeyo. Haddaa ama ganacsada ah ama dowladda ku jir, ninka musuq maasuq hadda kuwa drug dealerada ah maalin kasta waxaa laga seize gareeyaa oo laga qabtaa, DEA da ka qabataa intaasoo bilyan oo dollar drug lacag u dhigmata. Hal habeen buu hawada ka baxayaa because one cargogaas oo lagaa seize gareeyo baa ku filan, because illegal oo waxa ka shaqaysanaysay drugs iyo hubka and illegalka ayaad waday oo meelaha isku marsiinaysay. Hal habeen buu ku kacaya, hal habeen buu ku taajiraya. Waa 50-50. Marka caaway waa kaceen nimankii, waa kaceen hubkii ugu weynaa ay rabeen inay wadanka illegal iyo dhibaato iyo destabilizationka. Hadda lacagaha deymihii la soo qaatay, ciidamadan la qorayo, dadka boqolaalka afarta afarta boqol oo kun oo doolar la soo siinayo, orodoo Puntland halkan ka samee, shir soo qabo, warqadaha boorsooyinka lagu sito, intaas xafladaha la qaban, waxaasoo dhan xaggee ka timid? Waa lacaga deyn magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay. Puntland baa loogu soo aadayaa meeshii ta deyn haddii la soo qaadanayo oo hub la soo qaadanayo oo Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa, ee cadowga waddanka laga xoreyn lahaa, ee dowladnimada dadka loogu geyn lahaa, ee dowladda wadooyin iyo eeraboorro iyo dadka iskuulle iyo waxbarasho u samayn lahayd, ma samaynayso. Dowlad adduunka waxa ugu fudud dowlad aan wadana dhisayn, airportna dhisayn, shacabna amni u samayn. Hadda Puntland maxay ku jirtaa intaas iyadoo waa aragtaa maalin Ilaahay keena waxaa lagu haystaa waddadii Gaalkacyo maa dhistid u dhexaysay Bacaadweyn. Dowladdii madaxa la soo qabanaya tunka iyadoo saa loo wado ee dhagax dhigayso, 9 milyan xaggaan ka keen, 10 milyan ka keen, xaggaa laga kacaya. Haa, buurihii balaa soo gashay, dowladda ha xoreyso. Markaasa intaasoo lacaga waxay haysay, waxay ciidan haysay buuraha ge. Waa dowlad shaqo ku jirta. Adigu time uma haysid meelaha inaad ummado intaa u tagto maanta dhan hadba intaa kii lacag soo siiso aad tiraa or xaggaas aado and destabilization ka samee deegaanka ka samee, because adiga actual work baad samaynaysaa. Dadkan shaqa ma sameeyaan. Subaxii way soo kacaan, maxaa cunaa, maxaa cabnaa, ayaan kala saarnaa baa wasaaradaha wax kale lagamaba shaqeeyaba. Dowlad shaqaynaysa oo ummadda u shaqaynaysa oo adeegaysa oo service bixinaysa oo mid security iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid lala xisaabtamayo oo biyaha halkan soo galay oo dadkii kacayaan oo mid kasta qaylinayo, aniga aawa mashruucaygii, aniga baalkii ah, ma jirto meeshaan. Miyaa aragtay dowlad cid haysato dhahaysa waddaa naga xirmatay iyo aawa wadadii u dhexaysay Kismaayo iyo u dhexaysay Xamar, u dhexaysay iyo Badca iyo Jawaar? Dowlad guriga miyaa aragtay? Tii Puntland ma fariisato. Maalinna wuxuu ku ordayaa halkaas iyo Gaalkacyo iyo waddo iyo niman rabaa in waddo loo dhiso. Maalin halkaasuu ku ordayaa, kuwo kalea loo tegayaa oo raba in iyagana bridge iyo baalki la sameeyo. Maalin ciidankii baa lagu ordayaa oo halkaas iyo ku dagaalamaya, buuro saa u saaran oo heer iyo habeen saas u dagaalamaya, because you do an actual work. Annaga waqti uma hayna meelahan nin intuu magacii Soomaaliyana balaayiin doolar lagu soo qaato hub. Alxamdulilah. Aniga sababtaa u lahaa badda muhiimadda in xoogga la saaro dowladda waxyaabahana qayb ka ah. Puntland meel strategiga ku taala. Markaa idin lahaa Xamar has no strategic value, macnaheeda waxay tahay ninka Xamar u socdaahi wadamadan Turkiya la soo saaxiib, Imaaraad la soo saaxiib, at the end of the day meesha la soo marayo, la soo agmarayo, wixii kuu socda adduunka aad u maraysid waa badda Puntland weeye, xeebaheeda iyo dhulkeeda weeye. Meeshaas haddii strategically Puntland ay baddaas xirato oo baddaas xoogga la saaro, wax Xamar aadaya ma jirto, hub iyo wax u gudbayaana jirin, wax bahalkii baana jirin wadanka dadkana way badbaadayaan. Puntland ummadda hadda maanta Soomaaliyeed hubkaas ay qabatay, fidnada iyo dhibaatada iyo dictatorshipka. Hadda ani waxaan arkaya, akhrinaya qoraallo iyo fiidiyowyo daawanayay dadka Xamar jooga iyagoo waddada maraya inta xabad madaxa looga qabto isregister gareeya la leeyahay. Waa inaa isregister garaysaa oo xabad madaxa looga qabanayo. Gabar baa warqad soo qaato, waxaa tiri maanta warqadaas madaxa xabad laga qabto ya.
Waa ku Xog buu hayaa inaan wareysano oo isagana aan siino mayga.
Ee weye.
Yaasiin, Xabiib Yaasiin. Xabiib.
Ah, may intaas kusoo gabagabeeyo. Miyuu Miyuu go'ay?
Waayahay. Waayahay. Waa mahadsantihiin.
Ukaadi. Ukaadi niyo.
Saadaaliyow.
Ukaadi niyo.
Haye.
Yaala kuu gala niyo. Ma meesha miyaa lay maqlayn?
Maya, ku soco, ku soco bow, laakiin waxaan rabay inuu war iyo ninkaas waa lagu
Ha. War ninkaa war ma hayee niyo, ukaadi niyo. Xabiib baa war, ninkaa suufiyaa leedahay war buu hayaa. Ceer baa ku jirta.
Ninkaas warka isagaa sameeya, la socda.
Marka Way iskala kaftamaya saaxiibka soo gabagabay.
Generaal.
Marka akhyaaray, muhiim wey, muhiimad weeye. Puntland meesha hadda waxaa loo baahan yahay hubkaas in si sax ah oo wadada saxda ah ay marsiiso, hubkaas securitygiisa la ilaaliyo. Hubkaasna waxaa loo baahan yahay in ciidankeena hadda sida ugu dhaqsiyaha badan Calmadow howlgalka qayb weyn ka noqdo. Waa fursad weyn weeye, Ilaahay baa noo soo fududeeyey. Xaq bay u leedahay Puntland wixii hub ah iyo baalkii ay dowladeed ee federaalka memberkay ku tahay, xaqa u lahayd hubkeeda halkaas u yimid. Cidaa hadda maanta Xamar noo keenaya ka baryeysa ma jirto. Wixii soo maray halkaasaa kasoo leexsanaysaa. Wax kasta xaq u leedahay Soomaaliya, xeebtaa u joogtaa, soo leexso, halkaas kusoo qabso. Ninaa u baryeysid ma jirto. Iyada adigaa lagu yimaadaa, lagaa baryo, laba xaba naga siiyo at least, asha xabad soo celiye iyo waxaas iyo wax macquula laga gurgurtami karo wey. Marka waa ku salaamaya Saadaal, waa kuu soo celiyey.
War waa mahadsantihiin Saadaaliyow. May maqashaan?
Ah, waa lagu maqlaa, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta waan islaamayaa. Aniga horta Suldaan waxaan u qabay nin high IQ ahaa oo balaayaay oo wartee Suldaan oo Dani iyo Puntland baa weerar lagu yahay. Dagaal xun baa nagu dhex maray luuqa aniga iyo Suldaan. Intaa markaa intaa uga gudbo, horta nimanyo Puntland waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulayna, hubkaani waa hub ka mid ah hub lagu idcaaminayey oo la siinayey argagixisada Puntland dagaal kaga jirta. Waana xaqiiq dhab ah warkaasi. Waxaad la socotaan hadda hubab kale iyo ciidamo kale meelo kale oo ka mid ah Puntland, qaybo ka mid ah oo hadda Puntland gacanteeda aan ku jirin, in laga soo dejinayo. Waxaana ogaataan, anigu waa horaan idhi, si gaar ah iyo si guudba waanu idhi, badda marinka hubka argagixisada u socda iyo midka dowladda Muqdisho u socda iyo cid kasta oo Soomaaliya hubka u socdaahi wuxuu maraa Somaliland iyo Puntland. Mararka qaarkood Somaliland dhinac buu ka maraa, Puntland buu toos ugu soo dhacaa hadduu Yeman ka yimaado. Ciidamada badda Puntland inay gaar xoog badan qabtaan wax badan baan soo jeedinay. Cunaqabatayn rasmiya baa la saari karaa dowladda Xamar. Dad badan oo Puntlandna ma oga. Waxay sheegaan inay wax cunaqabataynayaan, laakiin xataa cirka markii la yidhaahdo diyaaradaha ugu badan oo Soomaaliya mara badda cas bay ka gudbaan oo Puntland ama Boosaasay dul maraan. Hubkaani hub wuxuu ahaa laga keenay Azerbaijan, nooc kasta oo hub ah buu isugu jiray. 3-4 beri ka hor baa la qabtay. Anugu 2 beri ka hor waan ogaa. Madaxweynaha Puntland wuu baaqday safarkiisii, waa isaga ka baaqday, deg degna waa isaga Boosaaso ugu baxay. Markabkaasi xeebta Puntland buu kusoo dhowaaday. Wax farsamo ah oo hadda ka xumaana ma jirin ee qaab un iyaga ka khaldamay iyo Ilaahay idankiis in hubkaasi xaqdarrada Puntland loogu wado duulaan loogu soo ahaa in Ilaahay Puntland u soo celinayo bay ahayd. Laakiin waxyaabaha yaabka badan baa waxay tahay, ilaa hubkan la dejiyo ma ahayn in saxaafadda ay ka war hesho ama qof bilow aadana ka war helo. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah Puntland dadka ku dhex jira oo xogaheeda bixinaya oo informationadeeda bixinaya oo xogta intaa la eg iyo hubka noocaasa oo la qabto dowladda Puntland gacanteeda gashay in maanta saxaafaddu ay taallo waa wax weyn oo Puntland ka khaldan oo ay u baahan tahay inay dib isugu laabato iskana saxdo. Qodobka xigahay wuxuu yahay, hubkan dowladda Turkiya wax shaqaa ay ku leedahay wuxuu la mid yahay hubka Eritrea qabatay oo Azerbaijan ka yimid, meel loo wadayba meel ha loo wado, laakiin waana ka duwan yahay oo dowladda Azerbaijan iyo niman ganacsataa already hadda waxaa la sheegaya ganacsato sheegatay oo Xamar joogta. Si haddan ii sheegayey saacada ka hor wuxuu igu yidhi niman ganacsataa waxay sheegtay waxay sheegteen Puntland inay iyagu leeyihiin.
Xabiib Hoostiga raaliga ahow Xabiibo, raaliga ahow. Informationka sheegis ma dhaweed si degdeg ah saacad ka hor nin intelligent ka mid intelligence Turkiyiinta oo la yaqaano caan u maanta wuxuu cadeeyey inuu hubkan Turkiya leedahay, hub Turkiya lagu waday, beeska Turkiya loo waday. Marka waa ku salaamay, ku soco, raaliga kaasoo dhex galay.
Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa hadday xataa dowladda Turkiga leedahay, dowladda Turkiga Soomaaliya Hubka intaa la isuguma dhiibi kardho. Puntland dowlad weyn weeye, dowladdii ugu horreysa Soomaaliya dhistay weeye. Waa dowlad ka amni badan kana ballaaran dowladda Xamar ka jidha. Xamar waxaa isku dhex jira argagixiso, balaayo dhan, dagaallo qabiil, weerar dagaama lagu hayo, hubkii argagixisada lagu wareejinayo. Waana wax markabkan qabashada la qabsay xataa Puntland dowladda waaweyn baa laftigeeda la soo socodsiiyey, oo waa wax la isla wada ogaa. Marka niman waxaan ku soo gabagabeynayaa weerarka Deni iyo aynu kala saarno Puntland. Puntland baa weerar lagu yahay, hubkaana Puntland baa loo waday. Waxaan hadda u soo fuulay Suldaan iyo saaxiibaday. Marka intaasaan idinkaga baxay, waa mahadsantihiin. Hubkaas dowladda Puntland gacantay ku dhigtay, mana ka bixi doono gacanteeda. Waa mahadsantihiin.
War waa mahadsan tahay Xabiibo, aad baa mahadsan tahay, and that's what we need. That's what we need.
Saadaaliyo.
Annagu
Saadaaliyo, waxaan rabaa dadka maqal ma jiraa? In wax yar daqiiqad baan rabaa inaan idinka dhex qaato.
Waa ku maqlayaa sida.
Horta inuu badda ku jiro nin odaya ila wadaagay aniga muddo ka hor, marka maanan si fiican warbixinta u fiirin. Marka nin odayoo meeshaan yimaadaa warbixintaas mar hore soo sheegay inuu markabkaa hubsido, inuu badda xeebta bund xeebaha uu marayo, inay waddamada halkaa leeyihiin. Nin odaya ogaa. Marka aniga iyo niman kaloo akhyaaro si gooniya noola wadaagay, laakiin annaga maanta markaan aragno waxaaban la yaab bay noqotay, marka cajiiba. Marka markabkan waa laga warhayey, hub buu siday, hub casriya, taangiyo, beebayaal, rasaas, hub aad u tiro badan buu sitay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa jiro ganacsadayaal dowladda federaalka ee shatiga hubka siiyo oo magaca dowladda federaalka ku soo iibsado, magac dowladeed bay hubka ku soo iibsadaan. Nimankaasaa jiro, wadamo badan bayna u haystaan ee wax kala soo ka soo gataan iyagoo magaca oo weliba xilal iyo mansab dowladda ka hayo, xildhibaana leh, wasiira leh, howlahaasna fududeeyo. Dowladda Xasan Sheekhna waxay ku talagelaysay inay xilka sii joogto, isa sii hubayso, ciidan diyaarsato, doorasho iyada qasab dadka one man one vote sii samaysato, isticdaad ay ku jirtay. Maanta wuxuu tegey madaxweynaha Turkigu jooga, wuxuu booqday xarunta diyaaradaha droonka ah, diyaaradaha duuliyayaasha aan lahayn oo droonka ah. Macnaha warbixino badan baa socdo isa soo tarayo. Marka Puntland maanta macnaha meelaa rabay roob ma igu helay. Marka Ilaahay baa u qoray. Ciidamada badda ee Puntland shaqo fiican bay hayaan. Marka waa filinkii labaad oo macnaha Caabud Waaq wax lagu macnaha gacanta u gelaya. Marka wax fiican baa socda. Marka maasha Allah, wax fiican baa socdo. Aan mar dhow waxaad arkaysaan, hadda waxaa idiin sheegaya, berri dad badan baa idaacadaha soo fadhiisan doonaa, laga soo qaylsiin doonaa, idinka hadlaa la oran doonaa, waad arki doontaan. Hadda weli ma soo istaagin, laakiin berri waxaad arki doontaan Mustafa iyo Saadaali iyo Axmed, iyo waxaad arki doontaan berri rag inay hadlaan, dowladda inay tiraahdo arrintaas, dowladda inay wasaaradda ka hadasho arrinta tiraahdo. Sidii maalintii Caabud Waaqba dhacday, inta la aamusay kadib la yidhi arrinta dowladda waa inay xakamaysaa, dowladda annagaa mas'uul ka ah, iyo riwaayada noocaas oo kale ah. Waadna arki doontaan berri in la soo hadlo. Ha berri un suga. Ha one of two days arrin waxaad arki doontaa dad badan oo qaylinayo leh dad gooniya iska lahaa iyo dowlad gooniya iska lahayd iyo arrimaha waxbaad arki doontaan. Marka ha u suga hubkan, hub aad u muhiima oo hubka ugu dambeeyo ah, casriya. Howl baa socota. Marka dowladda Puntland waxaa laga fadhiyaa ee shacabka reer Puntland mas'uuliyiinta ah waxaa laga rabaa inaysan ku degdegin. Dowlad weyn baa leh. Anigu rag dowladda aan la hadlay waxay yidhahdeen dowlado waaweyn baa iska leh uu u socdaa laga yaabaa, laakiin weli baaritaan baa ku socdo. Marka ma qabo in hadday dowlad kasta leedahay aan lagu fududaan in gacanta Puntland uga baxo. Waa inay Puntland gacanta ku haysaa, waa inay baaritaan dheer samaysaa. Xataa hadday dowladda ugu awood badan leedahay waa inay gacanta ku haysaa. Marka intaas idinla wadaagaya warkaana ilaa maanta ishaa ku haya ilaa saaka. Marka waa ku soo celiysa hadale hawshaada wado.
2 daqiiqo ma qaata, Abshiro, oo conclusion yar baan sameyn lahaa, waan tegayaa. Halo, malay maqla?
Ku soco, ku soco, ku soco, anaa kuu boobaya, ku soco.
Haa. Waa mahadsantahay walaal. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo horta wixii hore aan ka hadlay waan ka hadlay. Waa arkay ninkaas Turkishka, anuu malaynaya inuu yahay inta badan baryahan dambe ku mashquulsanaa Puntland, inuu hadda soo dhigay arrinta uu leeyahay waxay u socotay Turkiga, ciidamada Turkiga. Sidoo kale waxaa jirta warqad maaqaanay runtaa iyo in kale, iyadana ay ku qoran tahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaareysay arrintan, sheegtayna inay hubkani u socday dowladda Soomaaliya. Marka anigu waxaan qiyaasayaa saacadaha soo socda Waxaa la abaabuli doonaa narratifyo lagu xalaaleysto, sidii hadda tii arrintii u dambeysay hubkii lagu qabtay Galmudug oo kale. Markii hore ganacsatadeenu maqlaynay, hadda marka inay qoladan dhahaan hubkani waxay u socdaan Turkiga, kuwana dowladda Soomaaliya, iyada laftigeeda weli in la isqabadsiiyaa loo baahan yahay. Anyway, aniga conclusionkayga waxa weeyaan naa dhahdo dalka Soomaaliya xaalad cusub buu galay. Xasan Sheekh Maxamuud anigu shaqsiyan uma arka hadda. Anigu waxaan ka filayay markii hore meelaha Awdal iyo xaggaasaa waa tii la rabay ilalaha soo taataabta iyo hubka qaata iyo qori qalinka dhiga iyo waxyaabahaas. Markaan markii hore waxaan ka fikiray maybe Awdal bay arrintu la jirtaa, laakiin waxaa dhici karta, anigu horta ma aaminsani Xasan Sheekh Maxamuud shaqsiyan, ma aaminsani inuu Puntland weerar dagaala inuu la galo inuu rabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Puntland inuu saaxadda siyaasadda ka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qabaa in lagu qanciyey aragti hab yacni Soomaaliya cusub ah oo marar badanna afka aad ka maqashaan dadka dowladda Soomaaliya taageera oo ah koonfur inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu rabaa inta kalena inuu faraha ka qaado oo macnaha Somaliland iyo Puntland. Aragtidaas koonfur gacanta lagu dhigayo waxay u eg tahay hubkan iyo awoodan faraha ugu badan, cidda ugu badan ee ay halista ku tahay inay Jubbaland tahay. Awoodeeda militarina waan ognahay, Puntland aad bay uga daciifsan tahay. Sidoo kale khilaafaad baa jira oo Puntland marka loo eego ka khilaaf badan tahay. Waxaa dhici karta markaa inay halista hadda anigu aan arkay ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qaabeeyey. Anuma qabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaan isku xirxiri karo, ma laha aragti, vision dheer ma lahan, laakiin waa wax ajende dowladda shisheeye ay diyaarinayaan. Waxaanad ogaataa dalkeena nasiib daro maanta dhibaatada iyo khilaafaadka dhexdeena waxaa ka faa'iideysanaya waddamada shisheeye oo ay ku jiraan dabcan Turkiga, Imaaraadka, Qatar ay ku jiraan kale. Waxaad ogtihiin Masar iyo Itoobiya arrintoodii inaynu si yani xad dhaafa ugu dhex jirno, inagoo inaga iyo Itoobiya xaaladeenu ay adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma haysto wax ajenda ah oo ku saabsan qaabkii uu wadankan uu uga soo koobi lahaa khilaafaadkan gobolka ka socda, ama ha noqoto Itoobiya, Masar, ama ha noqoto arrintan badda cas ka socota ee Yemen. Marka halistu waxa weeyaan intaynu filanayna way ka badan tahay. Waxa loo baahan yahay marka anigu aragtidayda aan is leeyahay waxa weeyaan dadka reer Puntland waxyaabahan hoose laydinku mashquuliyey inaad iska dhaaftaan. Waxan hoose ee siyaasadahan gobol gobolka iyo waxan inaad iska dhaaftaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaabeeyey iyo dadka la socda, maaha asaga keligii, wuxuu qaabeeyey aragti lagu isolate garaynayo, uuna ku guuleystay in badan Puntland oo looga saaray siyaasadda, which is anigu mararka qaarkood aan is leeyahay waabay fiican tahay markaad eegtid xaaladda waddanka ku jiro, maybe sidanaaba u kheyr roon, lacalahu kheyr, ma fahamta. Maanta laftigeeda waxaad arkaysaan hadda marka waxaan fiirinayay khariiraddan fiirinayay, marka waxa suuragala inay hadda waxaanaynu aragnay yihiin 0.000 oo maalin kasta markabyo hubayna dhaafayaan oo international waterka ay marayaan baa dhici karta, oo aanay marka dee xeebaha aanay gaari karin Puntland ciidamadeeda iyo waxyaabahaas. Anyway, waxaa loo baahan yahay inaad khilaafkiina hoose aad jartaan, aad focuska saartaan sidii loo badbaadin lahaa dhulkiina iyo deegaankiina. Sidoo kale Jubbaland waxaa loo baahan yahay inay dadku ay focuska saaraan siyaasadda maaragta federaalka horta bal hoos loo dhigo, laysku dayo dhulka sidii loo badbaadin lahaa, because of waxaan hadda ku socda dalka ku socda maaha wax Xasan iyo federaal iyo maahan, waxa weeyaan baawaro inaga waaweyn baa dhexdeena ku dagaalamaya, inaguna waxaynu noqonay garownkii lagu dagaalamayay. Way fududahay hubka intan leeg haddii hal mar uu dhaco dagaal sokeeye. Waxaan aaminsanahay kan inuu noqonayo kii bugaagta caalamka lagu qori lahaa taariikhda iyo xasuuqyada adduunyada ka dhaca, because of hubka la soo gelinayo iyo isma laha dadka Soomaalida waaqiciyan hadda siday isku naceen heerka ay taagan tahay. Marka conclusionkaygaasaan odhan lahaa. Waanad mahadsantii walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqtigaygaa la gaaraa u malaynaya. Saadaaliyow, ma joogaa saadaali? Waa isaga soconaya marka. War ma lay maqlaa horta?
War anaa dad badan ka horreeya caawa dhan sugaya ku socda.
Haya shabaab, haya shabaab.
Ah.
Ah, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. 300 oo sano ka hor baa la yidhi badka soo bax boqorkaa leh. Horta waa alxamdulilah wey. Ninkaa hiirada alla muxuu marka container ka soo caariyey intuu Boosaaso dhabarka uga qaado, meeshaasaana hadda mari karin oo boolaha ah.
Intuu dhawr kusii qaado containerkaas, muxuu boqorku ugu geen jiray Xaafuun iyo kor iyo war waa inala kaftamayaa. Wararta waa alxamdulilah. Horta niyow, arrinta hadda oo aad ka sheekeynaysaan, 100% waxaan jeclaan lahaa inay ahaato midii hadda uu akrinayey, muxuu ahaa, ii sheeg, Saadaali. Horta hubkaas inuu Azerbaijan ka yimid oo Xasan Sheekh leeyahay baa 2000 oo jeer Puntland maanta u fiican. Wax hadal oo kasoo laabanayana male. Nin asxaan naga dhexeeyana ma aha Xasan Sheekh maanta. Marka waa alxamdulilah haddii hubkaa federaalku ay leeyihiin. Waxaa noo daran uu nimankan donoriska haysto, baaraqtaarka iyo balaayada haysta inay leeyihiin. Kuwaasna dee markabadoodii badda yaalay bay ku ilaalin lahaayeen, anigu saan aaminsanahay. Mideeda labaad, Turkigu wuxuu leeyahay diyaaradahan C-130 ah oo dee ilaa 10 taangi qaadi karta. Marka baxarkaas ma geliyeen baan u malaynaya hadduu ciidamadiisa ugu geynayo. Beebayaashu waa iska fudud yihiin, helikabtaraa xitaa gala diyaaradahaas. Laba saddex buu soo daba dhigi lahaa. Marka saan anigu aaminsanahay waaye, halkaasuuna kasoo degsan lahaa. Haddii kalena markabadaas ilaa Gacanka Cadmeed u yaallo uu ka ilaaliyo badweynta Hindiya iyo meelahaas ka ilaashado buu kusoo dari lahaa horta. Marka hubkan waa hubkii uu Asayaas qabsaday oo kale dhowr bilood ka hor, Azerbaijan laga soo raray. Laba Cali isma weydiin, odaygu waa ismamariyey. Hadda waxay yaallaa hubkaasu, mataqaanaa, isheeg, xuduudda Canfarta, isaga iyo Itoobiyana mar dhow isgelayaan. Aad baan ugu ducaysanayaa in Ilaahay mataqaanaa taas soo dedejiyo. Ayaa niyo way gabadhii hadda meeshaan joogtay oo hadlaysa iga horreysay, caqli miiro weeye, waa runteed. Ayaana waxaad ogaataa reer Jubbaland duulaan xun baa lagu yahay. Annaga si walbuu noogu soo duula Xasan Sheekh, inuuna mashquuliyo maahane. Horta annaga geed nagama jabsanayo, beentaana maahan, weligeenna waa is haysanay, harna isuma jiidayna, waa ogahay. Laakiin Jubbaland hal meel baa looga soo duuli karaa oo anigu aan aaminsanahay. Jubbada Dhexaadda waa haysataan, Gadana waad haysataan. Jubbada Hoosaan ka wadaa, waa Jubbada Dhexe waaye. Xasan Sheekh hadduu Jubbada Dhexe iniga hormaro, uu yidhaahdo dowladahana caawiya, uu meeshaas soo istaagana, waa maalinta Jubbaland burburi doonto waaye. Horta taasna ku darsada oo odaga Axmed Madoobe siduu Jubbada Dhexe uu ku yacni free uga dhigi lahaa oo nimankaa uga dulqaadi lahaa, horta inuu taas Ilaahay aqligiisa geliyo. Dhowr iyo toban sano hadda waa joogaa, rag kolley waa hayaa, hubna waa gadan karaa. Taas horta taas waaye. Marka nimayow, alxamdulilah weeye. Waa ujeedaan horta waxaan in Muqdisho laga leeyahay, waa dareemaysaan. Caawa MBB oo dhan ma seexan, waa qaracsan yihiin. Waxa kuwii u joogay social mediada WhatsAppka loogu wada diray, waxa ay ka dhacayo waa maqlaysaan. Waxay caawa mataqaanaa boqorkii ugu dhegan yihiin waa la socotaan. Marka isma soo qaawin karaan kolley, ilaa berri bay sugayaan. Ilaa saa dambe kolley waxbaan maqli doonaa, laakiin xantii already ani waaba garanayaaba. Kuwa meesha hadda caawa qaylinaya oo dhan baan ujeedaa. Marka waa waxbay hayaan, information bay hayaan, waa suuqa lasii gelinaya. Arrintuna waa taas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa taaganahay. Hubka beebayaasha waxaa ka fiican, rasaas badan baa saaran, dhashiikayaal baa saaran, BKMyaa saaran. War waa isugu kaayo toostaan kuleeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa taaganahay maanta. Saddexdii sano cunaqabataynta hubka laga qaaday, deelkeennii baa na soo aaday maanta, annagoo meesha iska fadhina, mataqaanaa, ii sheeg, bareedo korkeeda, Raas Caseer, meeshii bad maxay ahayd, baddii dhimatay iyo Gacanka Cadmeed iyo Indian Ocean iyo badda cas ay iska soo gelayeen, annagoo iska fadhino koobkii shaaha oo bigeyskaa ku cabaynaa Ilaahay kana soo mariyey. Marka waa alxamdulilah, inaguma badinaya, iga raalli ahaada. Halkaasayna maraysaa xal. Waan salaamayaa.
Anaa ku xigi baa umalaynaya saadaali ku soconaya.
Ha, Axmed, waxaan rabay update yar ah. Hadda waxaa soo baxaya warar cusub haddana sheegayo in ciidamada Turkiga ee Muqdisho jooga in hubkan loo wado. Warar kaloo isaga hadda soo baxaya maa ka mid ah in hubkan u socday xarunta ciidamada ee magaalada Muqdisho ku taal ee Turkiga uu leeyahay. Waa warar kaloo isagana soo galay. Marka wixii kaloo ka soo baxana waa arki doonaa. Warar badan oo is.
iskala gedisan baa soo baxay, oo mar waxaa la leeyahay xagga u socdaa, mar ganacsataa leh, warar badan, laakiin weli officially luqadda ma soo bixin.
Abshirow, safiirka Turkiya Safiirka Turkiya halkaas waxa kale safiirka Turkiya laga baqay inuu kusoo wajahan yahay ama madaxweynaha la hadli doono.
Marka Axmed ku socda.
Waa Erdogan baa la hadlay oo yiri soo dir, waa ku new socday.
Axmed, haye.
Assalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin salaam.
Axmed aa u ceshay.
Waa idin salaama dhammaantiin. Horta hubkan waxaa fiican mogtahay waxyaabaha qaar in si fiican loo fahmo. Hubkani hadduu ah hub contraband ah oo mataqaanaaye dee Soomaaliya si contraband ah kusoo galay, waa hub horta mataqaanaa dee Soomaaliya maadaama cunaqabteen hub hadda laga qaaday, dowladda Soomaaliyana ay geli doonto mataqaanaa dadkii mataqaanaa dee chapter 7 bay weli ku jirtaa Qaramada Midoobay qaybta security-ga. Marka hubka hadduu yahay hub sharci darra ah oo dowladda Soomaaliya lahayn, cid kalena lahayn, horta wuxuu noqon doonaa dee ku hubka mara ma baaris dheer maraho, yani waxay noqonaysaa fadeexooyinka Soomaaliya ay wajahayso. Qodobka odhanaya hubkan Turki baa iskale, Turki hubkan hal sharci buu ku yeelan doonaa kuna sheegan karaa in hubkan uu dhaqaalaha lagu bixiyey asaga laga qaaday. Hubkan xogtiisa saxda ahi waxay tahay hub Turkigu Soomaaliya u soo raray ama Soomaaliya ugu talagalay maaha. Turkigu intaasu Soomaaliya joogay taangiye iyo beebayaal kuwa yar oo asagu isticmaalo buu ka soo dejiyey. Diyaarado way jiraan imaado Turkigu leeyahay oo ilaa hadda howlgalku intuu socdo laba diyaaradood baa dhulka mataqaanaa ee Al-Shabaab haysato ka dhacay. Welina lama arag ayadoo miidiyaha dowladda iyo trolliska dowladdu ay ka hadlaayaan oo wax iska weydiinayaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Hubka marka Turkigu waxa uu ku yeelan kara keliya waxay tahay in uu mataqaanaa dowladda Soomaaliya oo mataqaanaa maadaama gacansaarka ugu dhow ay maanta la leedahay Turki, shaqaalaha rag badan oo dowladda madaxdeedana ay yihiinba dee xafiiska intelligencega ee Turkiga ay mataqaanaa sidii mataqaanaa xogta u siiyaan oo si hoos ula shaqeeyaan. Sida inuu Turkigu asagoo mataqaanaa ilaalinaya dowladda Soomaaliya iyo lacagii laga qaaday, arrintan hadday sii daba dheeraato in fadeexa halkaas ay al-ultima ka imaan doonto dhammaadka, in uu hubkan dhaho Turkigu anaa leh. Hubkan sida saxda xogaha ugu macquulsan oo ilaa hadda la sheegay oo ugu muhiimsan waxa uu hubkan horta hub Masar laga soo rarayna waa ku jiraa, hub laga soo raray Azerbaijan iyo Serbiana waa ku jiraan. Hubkan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo gadatay shaktiga dowladda Soomaaliya, markabkan lagu soo saaray ayuu ku socday, xeebahaanu maraayay. Midda kale, markaad u fiirsato qaabka ay uga falcelinayaan dadka mataqaanaa afka dowladda badanaa dowladda difaaca ama dadka trolliska ah, hadda waxaa inoo haray un waagu inuu baryo. Waagu hadduu baryana rag badan oo hadli jiray, in adeerkii ugu soo horeeyo, in maxay ahayd, in Abgaalow iyo rag badan baa hadli doona. Marka su-aal hashu way socon doontaa, dad badan baa hadli doona. Ninkii Hirshabelle madaxweynaha ka ahaa, rag badan baa subaxda hadli doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka yacnihii hubkan yacnihii dowladda Soomaaliya meesha laga qabtana badda weyn ma aha. Basku wuxuu yimid xeebtuu yimid. Dowladda mataqaanaa Turkigu haddii ay leedahay intiina halkaa ku jirtaa dad wax wada bartay baa tihiin, dad waxaan fahansan baa tihiin. Markabkan markab Turkigu leeyahay horta ma aha totally. Markab Turkigu leeyahay hubwadana dee sidaa sahalkaa kuma imaada. Markabku wuxuu ka mid yahay ciidamada ilaaliya badweynta Soomaaliya. Afarta jiho waxayna ka xiga jihooyinka ee badda ee dhankan Yemen, waxayna ka xigta Yemen oo noqon.
Axmedow. Axmedow, Axmedow, inaad hubka yaa iskale hadda? Hubka yaa iskale?
Hubkan waxaa iskale oo soo rartay shakti Hubkan shaktiga dowladda waxaa ku soo raray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato lagshaar ah baa soo raray.
Hubka Puntland baa iskale. Maya, maya. Hubka Puntland Anaa aan ku sheego day horta inaad taas oo imaanayna maanta hadda, right now as we speak. Hubka yaa iskale? Hubka annagaa iskale. Puntland baa iskale.
May, yani hubka meeshuu ka yimid aanu ka hadlaya hadda. Hubkan waa la qabtay, Puntland baa qabatay maanta. Hubkan dowladda Puntland baa qabatay.
Puntland baa
Dowladda Puntlandna waxay sharciyad u leedahay hubkan haddii ay weydo cid sheegata oo sharci ah oo logic ah oo yani wax jir moogta wax sharci.